Loo geystay iyada gabadhan Farxiyo Fiska dhibaato loo geystay. Waayo sababtu tahay inay jahwareerto, inay madaxiyo lugaha isku marato, inay caruurteedii hilmaanto, inay danahay lahayd hilmaanto, inay wiilasheedii la hadli weydo, walaalkeed soo fadhiisto, inay maaragtay ay qallasho oy ka tagto bini'aadanka suuraddiisa, bini'aadanka inay ka tagto oo ay u ekaato bahal ay u ekaato. Waxaas oo dhan waa dhibaatada ninkaas u geystay, waayo iskama celin karto. Noocaa markay yihiin qoora xarig baa la dhahaa. Habeenkii ma seexanayo, caawo dhan waa saaran yahay, maalintiina lacag buu ka rabaa. Ma hayn kartaa ee marka? Maya, ma hayn karto, iskama xajin karto. Qof weyn oo daalano hooye ah weeye qoftani. Habeen iyo maalin nin ka dhookaysan ma celcelin karto. Caanaysi b a c halkan c kan c kan wax dan oo inta in leeg oo u hayee ma jirto. Naag weyn haddaa taho hooya, waa inaad naftaada ixtiraamto, ilmahaaga ixtiraamto. Shilinka aad ciyaal suuq siinayso inaad naftaada siiso ayaa loo baahan yahay. Waxay hallaysay baan jirin ninkan, waxay khasabtay baan jirin. Jaanis iyo lacagaad buu ahaa, lacagaad buu ugu yimid. Markuu ka waayo lacagtii ama laisla cabayna wakaa jajabinaya. Aakhritaankana inta hadda goorgoorta iska gaadhin meelay iska raadiso bay waayeysaa. Waayo ninkani naagtan inuu ka yaryahay waan aragnaa, laakiin wax faa'iida u hayo ma jirto iyada. Marka maxaa loo baahan yahay? Inay bannaankaa ka marto. Wiilka yarka ana rabaa xoolo, maanta xoolo uga waayo, saas uu garaacayo, gawda uga saaraya, u baabi'inaya. Wax qabiil lagu kala difaacana ma leh. Labadooda isxigay, labadooda isla seexday, labadooda isu ahaa xalaal, labadooda isqabay, cid walbana iyagaa iska xigay, laakiin guurkoo dhan baa khaldan. Wax khaladoo meeshaa ka dhacayoo dhanna gabadhaa Farxiyo Fiska ayadaa dhigtay. Marka xaqiiqda laga hadlo, wixii khaladee dhacay, haddii la dilay, haddii la lugooyo, maalmo bay diyaarad soo goosanaysa tigidh, hadday afka kala hayso carcararaysa ninkaygii jacayl baqbaq been. Wax jacayl la yidhahdaa ma jirto. Jacayl ma jira horta? Maya, ma jiro. Waa isku danaysi jacaylka lagu sheegayo, naftaa isu baahan. Marka gabadhan waxaa fiican, qof weyn bay tahay, inay danaheeda iyo howlaheeda raacato. Haddii la dilay, haddii la dulmiyey, haddii lacag laga qaatay, iyadaa isu geysay. Nin fiican bay heleeda, iyada ejkeeda ah la eg, dhaqanaya, sharaf leh, wanaagsan. Qabiil maaha waxa qabiil ma jiro, waa isku mid, dadku waa wada walaalo. Laakiin gabadhani khalad weyn ay nafteeda ka gashay, ilmaheeda ay ka gashay, qofnimadeeda ay ka gashay, final inay meel xun ku dambaynaysa danisan iska gaadhin. Intaa weeye sheekadu ku socda.
Waayahay, soo dhawow. Qofta la yidhahda ii sheeg, na nabo nabab nabamia nabol nabol mia sidaa walaal fikirkeeda waay. War heri shaashada qaraaca qolka, arrinta dramaha waa adag yahay. Shaashada qaraaca bliis, inta mud ku jira intoos joogto oo leef golka noo qarxiyo qolka ku soco walaal.
Dhihi lahaa Horta waa la salaam. Anu waxaa dhihi lahaa Farxiyo ninka uma qalanto. Waxay leeyihiin wax la sabdhiba lah oo qabiil madhibaanka ah inay guursato, haddana ay leeyihiin waa wiil yar. Waxaas Farxiyo iyadoo maanta heerka taagno, fanaanado magac leh isagay soo saarto, isagoo moobeelada sameynayo Hargeyso iyo Garowe ku silecsan iyada magac oo kood buu naga ahaa, nasab dila buu lahaa kowdhe. Marka waxaa dhihi lahaa Farxiya waa ku gifta markaan inay madhibaana ee magac u yeesho. Farxiya loo keentay markateen waxay Farxiya wiil yar, wiil yar xageebka xashiish iyo khamri baa sa u gogoysay, yadaa dadka dhigtay derbi jiif oo moobeelada sameeya, maalinba bool tugaga kasoo aruursado ah goobuu madhibaan dad ahaa. Farxiyaa nooga soo dhigtay madhibaankee. Waxaas igadaa, qabiilka kuma bixbixi karee. Farxiya Ilaaha caafiya leeyahay.
Waayahay, gabadha waxay taagan tahay waa la sixiray bela ku ciyaan. Arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, gabadha waa la sixiray la taagan yahay. Waay, waa adal, arrinta waa adkaatay. Boqorada sidaa fikirkeeda, boqor miya, boqorka miya mise boqorada? Waay walaal, sidaa fikirkeeda.
Boqorada waaye. Maya, aniga waxaan ku soconaa ninka la yiraahdo baastarkan hadda walaashay qaba kowdha.
Waa macaardi maxaafid waay sida kumitiga kasoo muuqda, waa soo qabanaya, wax soo turta kiisee oo soo qaban waa soo qabanaya.
Horta midaan ku sheegaa seeba, horta labada qofood calaf ayaa jira, calaf ayaa isku gey kara, ma fahamte?
Calafka kaa leesi maxay gabadha waa hadda waa oo koomay ku jidhaaye.
No, waa I know kooma inay ku jirto.
Waxaa la yiri waa lagu yaacayaa, waa la dhahay inaan la soo badbaadiyo waa hadda gabadha.
Waroo fiir, ilaah horta ha noo
Ninkaan Isaaq baa reebtu ah.
Yaa.
Ninkaan Isaaq baa reebtu ah, waa in la soo badbaadiyo sida.
Waraashi saaqaduu abti u yahay. Horta labada qofood iyagaa isdoortay, iyagaana isdilay.
Se qaladka waxaan saaraa waa ninka wuxuu kula dagaalay Soomaaliya markay joogeen ayuu wuxuu yiri wiilay ilma adeer yihiin oo dowladda ku jiro, ninkan iiga dhameey maadaama baasaboor
Qofka waxa soo tirsan agistii isagoo lagu soo qabanaya kumitiga.
Taan wadanka aad joogtid aan ku tago.
Kumitiga ka soo muuqo isoo qabay, isoo qor. Dad badanaa gistii ku jiray ku soconaada.
War lacagtuu ku arkay wiila ilma adeerihiina wuxuu yiri war ninkaa iiga dhameey baasaboorka oo diblomaasiga ah iiga dhamaysaan ku tago mar ee Ingiriiska. Waxay tiri okay, waa la hadlayaa. Wiilkii wuu soo baxay, Kenyuu yimid, Kenya uga daba yimideen. Bal fiiriya, naagtan lacagay wadataa. Wuxuu yiri waa kanaaye, bal la hadal igagala inuu siduu ii wado ninkaan daniisto waay, dankii liilow ku socda moogiye. Farxiyo jeceel uma qabin. Farxiyo Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Baastarkaasna inay isku soo dhistay idaaba horta qaladka leh, ana iyadaanba qaladka saaraa. Kaasoo kale markaan isku dhisaayo iyadoo UK joogto waa tanaani gurigeeda wuxuu ii jiraa.
Gabdhihi Hawiye waa soo darteen bila ku ciyaar.
Yaa wuxuu wallaahi hadda waxaa la yidhi caruurteeda meel kuma ogo.
Kumitiga kasoo Waa soo wada qabanaya.
Hadda haddaan iridda u garaaca caruurteeda ay ka furayso.
Labada dhibaana soo qabsada.
Gurigeedayna wada joogaan.
Waay.
Ma fahamtay?
Waay.
Yaa la dhihina caruurteeda dayacda, caruurteeda way isku haysataa, kuwa waaweynna waa dad reer leh. Marka yaa la dhihin Farxiyo waaweyn tahay iyo caruurteeda dayacda iyo waa been. Waa ka adres isku adresaana, ma fahamtay? Hal loota isla degannahay, beentaa laga daayo gabadhaas. Ilaahay ha caafiyo, u duceeye taaseed.
Waaya, muudka baxsan oo maxaa noogu ciyaaraysaa? Waan kusoo qabanaya maanta oo mahadish. Qofkan waa qof xanuunsan bay qolku soo qabsanaya. Waayahay, sidaa een banaaley waxaa leeyahay een qofta la yidhahda ii sheeg een na Nabool miya? NONAB. Sidaa walaal fikirkeeda ma nambar baa ku qoran ka soo xamuudka. No, dadka hadlaya siinaya. Gabadha way soo qabsatay, waa u yeeray, ma hadlayso. Maxaa qaldan? Ma xanuunsan tahay walaal? Sida adiga hadal ka soo xamuudka.
Fiir, ani maxaa nagala dhigaa qof aan aqoon laga dhigaa Mubaarak. Mubaarak anaa aqaan, waa 46 jir, wiil yar waaye, wiil yar waaye. Adi kamaa yareyseen Mubaarak? Ani Mubaarak adeerkiisa saaxiiba nahne. Mubaarak adigu kaa yareyseen, waa 46 sano jir. Farxiyo 40 ma gaarin weli. Anaa aqaano Farxiyo. Farxiyo guryaasheeda London ay ku dhex yaalin, ganacsato waaye. She got her own house in London. London ay guryo ku leedahay. Car guri uu ku leeyahay si Soomaaliya keeno ama Hargeysa dhexdeeda. Wax ma haysto, waa gaajo. Farxiyaan ugu soo saarta cunugan xun. Ninkan xunoo maxaa la qasaaskay, waa nin xunoo qasaas eh, isku dhammaaday, lafaha ka dhamaada waaye. Cunug yar waaye, asaa lafaha iska dhameeyey, daroogu istimcaalay. Maantana gabarteenu dil daroogada shahda, darooga Farxiyo barsan, asaa baray daroogada Farxiyo. Gabartu ay hore heshay sunteeda waaye. Muqdisho markay isla joogeen uu muxuu dhahaya baasboor diblomaatiya rabaa London iyo wad, way u diiday. Noocaa London ugaaya dhahday, ani hadhow ma gelinay baxar, ma hadhow maxaa la xabsi gelinay, ma hadhow aniga case laygu soo ogaaya dhahday. Adoo kale daroogada saan u isticmaala maa London dhex geynaya dhahday. Wax kale ma ku dilin gabarta, xoolaheeda ku haystaa, baasaboorkeeda ku haystaa, gabartan wax kalema ku haystaa, sixir, sixir ku haystaa waryaada, sixir. Gabarta sixir buu ku haystaa waryaada, sixir buu ku jamjaamiyey. Ha ahaadaan reer Hargeysa, ha ahaadaan reer abtigiisa may ahaanin, wax naga gala ma laha. Ha Isaaq reer abtigiisa ha ahaadaan may ahaanin. Isaaq anaga waa naqaanaa, meel kasta nagu nool yihiin. Muqdishoy ku nool yihiin, maxay ku nool yihiin meel kasta, Beledweyne, meel kasta anaga nala joogaan, dhuusa joogaan. Gabarteena shilin ma gaari karo yaa. Gabarteena intii lagu hordilaa eed xabsi ku jira, xabsigu ku haaya. Runtaa lasu sheegaa meeshaan. 46 sano jirkaas nolosha ka dhacay xabsiga ku haaya, noloshiisa da u naxaysiin waayo. Ana reer Somaliland baa la hadlaya, iyo dowladda isku sheeka meesha joogto, iyo reer Isxaaq iyo reer kuwaas ka dhashay, xabsiga ku haaya noloshiisa yar haddaatin xabsiga ku haaya. Dhiiggaa ka noqda karkaraya reer gabarteena sharta laheeda maanta anaga la dhaha koomay ku jirtaa oo ugu garaacay. Yaa noo malaysan anaga Farxiima baranbara inta ka dhalatuu malaysan. Farxiya anaga nala dhalatay, ha Farxiya anaga nala dhalatay, ogaada. Hawiil kale ma soo imaanayo xataa waryaa, raggii la dhashaa imaanayo. Hargeysa waa lasku arki doonaa, Hargeysa un waa lasku arki doonaa. Ha hadduu rag yahay asina, rag hadduu yahay baraankaasaa joogo. Cunugan xunu, ninkan xunu nolosha ka dhacay 46 sano jirka eh, 46 sano jiraa, 46 sano jiraa nolosha dhacay, 46 years old waay. Fiska gar yar waay, gabar yar anagaa naqana fiska beenna maaha. Cunugan waxaan xun usoo dhashay nolosha ka dhacay waa nasab dhiman. Hadduu nasab dhiman ee naagtiisa ma dilin, xaaskiisa ma dilin. Ha Xaaskiisa miidhiyaha maanta ma la keeneen, asoo wuu dilay la dhahaayo. Ha, nasabkuu ka dhintay, niyaduu ka dhintay, noloshuu ka dhacay, wax isku qalalay waayo, waa qalalasan yahay isna, wax isku qalalay waayo. Farxiya iyadaa lagu soo dhistay cunugaan xuna, cunugaan xun, waxaan xunuu isku dhintay, isku qasaaska eh, ninkaan xunuu isku dhammaaday, asaa isku dhammaaday, waa nin isku dhammaaday asi soo daroogu istimcaali, asaa isku dhammaaday. Ha, Farxiya, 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 Farxiya afkiina ka saara. Caan caan dhashay waa Farxiya, ayadaa magaceeda ayaa soo saaratay, ganacsato la kasaayo waa Farxiya. Ha.
Wallahi taa naqaana waa dhaaftay. Waraa haadha saa ku lagaa kumitiga dadka oo macnaha ii sheeg ee Mubaarak la jiray ee dadka Farxiya.
Jiiq dhaho.
Wiilaa Somaliland kumitiga wax ku soo qoraba. Saan ii kala soco. Kumitiga wax ku qorta, kumitiga ku jira saa niisiyo faranqada. Ku soco walaal, dhamaysto, soo gabagabay. Dadaa ku sugaya. Waaya. Waaya, sida inaad.
Sii daayaa dee.
Ah, sida.
Ah, warniga horta.
Yaa hadlaya? Laba qof baa muud ku baxsanay.
Anaa hadlaya, sug marka. Warniga waxaa jira Waxa weeye waa Jenis wey, Jenis baa hadlaye.
Yaa qof hadlaya? Ii sheeg. Magacaas sheeg. Sida Jenisow, Jenisow, sida. Qolka mucaaradka maxaafidka saa ku dadka hoose shaashadooda qaraacayaane.
Marka saaxiib waxaa jira
Dadkiina muud ku jira mucaaradka iyo maxaafidka kumitiga ka soo muuqda saan ii karto. Sida Jenisow.
Horta meesha laba mid baa jira.